Rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs huwa sugar.
Subxaan Allah, hadda sidaa maqlaysan wuxuu dhahay rijsun min camali shaytaan, waa wuxuu dhahay sokor buu yidhi.
Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamrada maxaa laga sameeyaa? Sugar.
Khamrada waxaa laga sameeya buu yidhi, sokorta ayaa laga sameeyaa. Idan maadaam khamrada sokor laga sameeyo, therefore sokorta waa xaaraam weeyaan. Caqliyadan bal fiiriya idinka, ani uma jawaabayo, dadka la joogeen ayaa u jawaabaya. Bal fiiriya siduu ugu baxsanayo.
Fruit laguma sameeyo.
Alkhamr huwa sugar. Rijsun, الرجس huwa sugar. Ismaaciil, haddaan sokor cuno ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Kan koowaad horta kaas wuu la shaqeeya, caadi wuu la shaqeeyaa.
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal. Laakiin kale Maya, maya.
Sonkor baan ku idhaha, sonkor. Sonkor haddaan cuno ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore.
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Fortune. Foos.
Wallaahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay because sokorta waxbaan ku samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid, oo ahayd rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs huwa sugar.
War dadkan, ninkan dajaalka ah, mujrimka ah oo howl ka dhigtay kitaabkii Ilaahay oo sidaan mar walba ugu ciyaaro, war maxay yihiin dadka ay dhegaysanayaan? Subxaan Allah, hadda sidaa maqlaysan wuxuu dhahay rijsun min camali shaytaan, waa wuxuu dhahay sokor buu yidhi, oo aayaddii ay dhehaysay ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayaddaas intuu soo qaatay rijsun min camali shaytaan ayuu wuxuu ku macneeyey, wuxuu yidhi waa sokorta waayuu yidhi. Hadalkaasi ama macnahaas isaga ku macneeyey luqadna ma waafaqsan, caqlina ma waafaqsan, mantiqna ma waafaqsan, sharcina ma waafaqsan. Wax oo waafaqsan yahay haba yaraatee ma jiro aan ka ahayn hawadiisii. Subxaan Allah, rijs waxaa laga wadaa macaani fara badan ayay leedahay. Waxaa laga wadaa qurun baa laga wadaa, xumaan baa laga wadaa, wasakh baa laga wadaa, najaasa laga wadaa. Intaas dhan macaanidaas iyo ka badan ayay leedahay kelimadda rijs. Aayaddaasina mawdicaasi waxaa laga wadaa Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, khamrada, walmaysiru, khamaarka, waalansaabu waalazlaamu. Afartaan ujeedin Ilahay wuxuu ku tilmaamay afartaas, wuxuu yidhi rijsun wuyuu yidhi, waa qurun buu yidhi, min camali shaytaan, waa camalkii shaydaanka ahaaday weeyaan afartan oo qurunka ah. Markaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun. Aayadda intaasay ka hadashay. Ninkan dajaalka ah wuxuu yidhi rijs waxaa laga wadaa sokor. Waa idin sheegi doonaa meeshuu ka keenay, laakiin taas ka hor waxaa rabaa inaan dhaho war dadka ninkan ku xiran waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada, khaasatan kuwa hadda waxaa la weydiina la lahaa sokorta ma xalaal miya mise xaraam weye? Iska hadla iska leeyihin xaaraam weye. War waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Xalaalaynta iyo xaaraamaynta waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan, keligiisa u ahaatay. Waa arrin khatarteeda leh weeyaan, waa arrin oo qofka diinta ugu baxaayo weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Sidoo kale Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. Xalaalaynta iyo xaaraamaynta waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan iyo rasuulkiisii. Rasuulkiisna wuxuu ku xaaraameynayo ku xalaaleynayo waa biwaxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala weeyaan. Mar qofka inuu iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Haddaa wax lagu weydiiyo sheygaasi oo xalaal ah, haddaa xaaraam a dhahdid, arrin khatar ayaa ku dhacday. Qofka inuu ka digtoonaado ayaa la rabaa. Waayahay, intaas haddaan ogaanay aan sii dhegaysano.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha taabanina maana la yiri.
Rijsun min camali shaydaan.
Subxaan Allah.
Iyadoo dabiici iyo meelo kale laga helaa malabka iyo Tan bini'aadamka.
Rijs.
Erk wuxuu ku yidhi iyadoo dabiiciya meelaha laga helayaa, malabka laga helayaa, timirta laga helayaa. Xujada way ku adkaatay, wuxuu ku celcelinaya rijsun min camali shaytaan. Haye, ma waxaa leedahay maadaama timirta ay sokor ay leedahay, ya malabka oo sokor leeyahay, talow malabka iyo timirta ninkan muxuu ka qabaa?
Waa xaaraan.
Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamrada maxaa laga sameeyaa? Sugar.
Khamrada waxaa laga sameeya buu yidhi, sokorta ayaa laga sameeyaa. Idan maadaam khamrada sokor laga sameeyo, therefore sokorta waa xaaraam weeyaan. Caqliyadan bal fiiriya idinka.
Ani uma jawaabayo, dadka la joogeen ayaa u jawaabaya. Bal fiiriya siduu ugu baxsanayo.
Fruit laguma sameeyo.
الخمر هو sugar رجس، الرجس هو sugar، رجس من عمل الشيطان.
War gabadha u jawaab, gabadha kula joogta u jawaab. Haye, khamrada waxaa laga sameeya fruit baa laga sameeya, runteeda weeye. Khamrada waxaa laga sameeya timir baa laga sameeyaa, tufaax baa laga sameeyaa, burtuqaal baa laga sameeyaa, canab baa laga sameeyaa, shaciir baa laga sameeyaa, waxyaabo badan baa laga sameeyaa khamrada. Idan qaacidada haddaa lagu socdo, waxyaabahaasi dhan waa xaaraam weeyeen. Ha bes, adiga waxaa kaa rabnaa hadda inaad meel soo fadhiisatid, waxyaabaha laga sameeyo khamrada dhan inaad dhahdid ummadda u sheeg, si ay dadka inta yar ee kugu soo hartay weli oo kaa aaminsan inaad wax sheegaysid, si ay maaragtay u ogaadaan xaqiiqadaadii. Waayahay.
Afka haddaad saartid, xaaraan baad u barartid.
Micnaha haddii example wax lagu karsado.
Ama wax ku karso ama wax ku walaaqo
Inkastoo ani horta sokorba ma isticmaalin, laakiin generalan kaaga hadlaya guriga way taalaa.
ama wax ku Karso ama wax ku walwalaaqo ama wax ku kari, kulamaad sonkor isticmaashid waa kulamaad xaaraan u bareertid, adoo khamri cabay la mid.
Waayahay, waxaan leenahay ism, maadaama aad dhahday khamrada waxaa laga sameeyaa sokorta laga sameeya, therefore farqi uma dhexeeyaan sokorta iyo khamrada. Bes nafs Alqaacida ayaan ku soconaynaa. Su-aashaana waxaan rajaynaynaa maartay dadka inay u geeyaan, maadaama ninkan ma awoodo inuu dadka horta soo fadhiisto. U geeya, waxaad dhehaysiin timirta khamrada waa laga sameeyaa, burtuqaalka, cinabka, tufaaxa, intaas dhan waa laga sameeyaa. Marka kuwaas maxay yihiin? Waxaan rabnaa inuu ummadda hortooda soo fadhiisto, ya sida hadda u fatwoonaya oo lahaa sokorta waa xaaraam waaye, fruitkaasna hala weydiiyo. Waxaan rabnaa dadka inta yar usoo hartay ee dhegaysanayaan inay ku qancaan ninkan inuu yahay dajaal oo kadaab ah oo beenaalo ah oo kitaabkii Ilaahay ka dhigtay ciyaar ciyaar. Intaasaa maaragtay codsanaynaa. Haddaba kaaliya, waxaa idin sheegayaa ninkan sokorta meeshuu ka keenay. Ninkan sokorta wuxuu ka keenay jaahilnimadiisi, ninkan jahligiisii waa xad dhaaf waaye. Kolley sida ani aan filaayo, ninkan waa nin ku xiran nin la dhahaayo Maxamed Shaxruur. Maxamed Shaxruur waa nin wuxuu ahaa gaal oo zindiiq uu baktiyey, Suuryaano ayuu ahaa, kitaabkii Ilaahay sidaan ugu ciyaaray. Marka ninkan waa koobi waaye, Maxamed Shaxruur ayuu kasoo qaatay. Kaaliya ila dhegeysta Maxamed Shaxruur wuxuu dhahay, kadib waxaa arki doontiin ninkan wuxuu soo guuriyey.
إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه إيش؟
فاجتنبوه. اللي هي الخمر ولا
لا، الرجس.
يعني لم يقل فاجتنبوها.
فاجتنبوه. رجس الخمر شو هو؟ السكر. عندما يختلط عليك الأمر، السكر هو رجس الخمر.
Meeshaa waay meeshuu soo qaatay. Maxamed Shaxruur wuxuu yidhi rijsiga khamrada waa asukr weeyaan. Asukr waxaa laga wadaa waa maxay? Waa sakhraamid weeyaan, caqliga oo taga weeyaan. Asukarna waa waxaa laga wadaa sokorta ayaa laga wadaa, shukarka. Marka laba kelimad waaye, qaabka loo qoraayo waa isku qaab waaye, laakiin farqiga u dhexeeya waa maxay? Asukr waxa waaye kaafta ayaa waxaa saaran sukuun baa saaran, baynamaa sokorta la cunaayana waxaa saaran shadda ayaa saaran. Marka farqiga u dhexeeya waa intaas weeyaan. Kulley sida u malaanay jaahilkan asukr ayuu wuxuu u qaatay sokor u qaatay. Walaa xawla walaa quwata. Meeshaan keliya aan isleeyahay wuu kasoo guuriyey, wuu kasoo qaatay, waa meeshaan waaye. Maxaa yeelay ism mar walba wuxuu kasoo qaataa Shaxruur. Shaxruur ayaa macallin u ah gaalkaasi zindiiqa ah, afkaartiisuu soo qaata, kadibna wuxuu iska dhigaa qof oo khatar ayuu iska dhigayaa. Laakiin markaan maxaa ku dhacay? Macalinkiisii oo wax qaldan sheegay iyo ardaygii oo qishkii ku fashilmay oo wax qaldan soo qaatay. Dabcan hadalkiisii ma saxsan. Nabigan suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna siiyey qaacido ayuuna siiyey. Wuxuu yidhi kulla muskirin waa khamr buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wa kulla muskirin xaraam. Waa qaacidada weeyaan. Marka shay kasta oo lagu sakhraamo, kalarkuu rabo ha haysto, qaabkuu rabo ha ahaado, shay hadduu yahay oo lagu sakhraamayo waa khamro waaye. Nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasna wuxuu radinaya waxaan oo baatilka ninkan oo ku hadlay weeyaan. Sokorta xaaraam ma aha, waa xalaal waaye. Dadka waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan cuquushoodii. Adi haddaad tahay qof oo wax walba laguu sheega ha iska leedahay, waxaad u baahan tahay dib inaa isku noqotid ayaa u baahan tahay. Warka oo ninkan sheegay waa khusacbalaad waaye, waa khuraafaad waaye, waxba kama jiraan. Sokorta waa xalaal waaye, cid ee xaaraamaysayna ma jirto. Ilaana alasl fi lashyaa hee waxa waaye alxil. Waxyaabaha la cabaayo iyo waxyaabaha la cunaayo asal waxaa u ah in ay yihiin xalaal, ilaa oo ka imaado daliil oo hee mancinayo oo xaaramaynayo. Cibaadadana waa cagsi weeyaan. Cibaadada asal waxaa u ah almanc, Macnaha cibaado ma la imaan kartid ilaa hadduu jiro daliil oo kuu fasaxayo cibaadadaasi, maalam ma samayn kartid. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkan dajaalka ah yuu idin halaagin. Waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamayay weeyaan. Aakhir zamaan waxaa soo baxayan dad oo ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwo oo ducaad ah, dadka ugu yeerayaan jahannama. Qofkii ajiibana waxa waaye jahannamadaasay ku tuurayaan. Marka waxaa leeyahay iska ilaaliya. Hada wallahu aclaa waclam.